Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka. Qodobada barnaamijkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Puntland oo war lama filaan ah ee ku dhawaaqday. Haddaba muxuu yahay warkaasi? Barnaamijkeena ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa. Qodobada kale ee wararkeennana waxaa ka mid ah dalka Qatar oo dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed ka wada magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Haddaba faahfaahinno dheeraad oo ku saabsan dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee dowladda Qatar ay ka wado gudaha dalka Soomaaliya ayaynu sidoo kale barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa. Rag hubaysan oo xalay xildhibaan ku dilay magaalada Muqdisho ayaan sidoo kale ku qaadaa dhigi doonaa. Xilli dhowaan xildhibaanada Soomaaliya ay meel mariyeen sharciga hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, kaasi oo si weyn looga qayliyey, balse laakiin waxaad moodaaba durba inay bilaabantay. Haddaba arrinta ku saabsan dilka xildhibaankaasi iyo halka uu kasoo jeeda ayaynu sidoo kale barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kaloo dheeraada ayaad ku daawanaysaan. La socod wanaagsan. Fadlan hadaad channel ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, gambaleelkana furo saa ula socoto wararka warbixinada ku saabsan Soomaaliya caalamka intiisa kale. Intaas waxay ahaan daawadayaal qodobada warkeena ugu waaweyn. Haatan iyagoo faahfaahsan. Ugu horreyn daawadayaal, aynu ku bilownay dowlad goboleedka Puntland ayaa dib u dhigtay diiwaangelinta doorashada qof iyo codka ahayd ee la filayey inay ka bilaabanto magaalada Garowe ee caasimadda maamulkaasi. Wararka aan helhayna ayaa waxa ay sheegayaan in loo baajiyey iyadoo aan weli wax xal ah laga gaadhin qulqulatooyin looga soo horjeedo doorashada oo ay caasimadda Garowe ay ka wadaan ciidamo maleeshiyaad beeleedyo ah. Ciidamadan ayaa la sheegay inay ku xidhan yihiin siyaasiyiin isku xidhan oo mucaarad ah, kuwaasi oo si weyn uga soo horjeeda qorshaha doorashada qof iyo codka ah ee xukuumadda uu hogaaminayo madaxweyne maamulkaasi Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Warar kale ayaa sidoo kale sheegaya in dagaalka ka socda magaalada Laascaanood uu qeyb ka yahay sababta keentay in dib loo dhigo diiwaangelinta doorashada. Ilaa iyo hadda lama ogo xilli ay ka bilaabmi doono diiwaangelinta doorashada magaalada Garowe ee caasimadda maamulkaasi Puntland. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo kooxdiisa ayaa horey ugu madax adeegay inay sii socon doonto diiwaangelinta doorashada qof iyo cod ah, taasi oo hanaankeedu uu madmadow badani uu ku gadaaman yahay. Hase yeeshee tallaabadii uu maanta qaaday maamulka ayaa noqonaysa mid aan la filahaynin. Mucaaradka ayaa horey u dalbaday in la joojiyo doorashada kadib markii ay guddiga doorashada maamulkaasi ku eedeeyeen inay gacanta ay ugu jirto madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaa kale oo dhowr jeer ay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ku eedeeyeen inuu leexiyey hanaanka doorashada, taasi oo ka dhigan in doorasho qof iyo cada oo xalaala aysan ka dhacaynin oo isagu uu rabo sida uu rabo oo inuu u qabto doorashadaasi, musuq maasuqna uu ku boobo awoodda doorashadaasi, sida ay ku eedeeyeen xisbiyada mucaaradka ee kasoo horjeeda maamulka Puntland. Si kastaba, Siciid Deni iyo kooxdiisa ayaa qorshahoodu ahaa inay ku gacan saydhaan mucaaradka oo ay ku dhagaan in ay doorasho qof iyo cod ay qabtaan, taasi oo mucaaradku maamulkaasi uu ku tilmaamay mashruuc dib u soo laabashada Siciid Cabdulaahi Deni. Balse laakiin maalin ka hor markii uu qalalaasa ka dhacay magaalada Garowe ayay ku soo aadaysaa in la joojiyo diiwaangelintii ka dhici lahayd magaalada ee Garowe ee caasimadda maamulkaasi. Ciidamada maamulkaasi ayaa arrintaasi ku kala qaybsamay kadib markii ciidanka sida gaarka u tababaran ee Danab ee maamulkaasi Puntland ay dhowaan war-saxaafadeed ay soo saareen ay ku sheegeen in gebi ahaanba aysan aqbalaynin doorashada qof iyo coda iyo diiwaangelinteedaba. Dhinaca kale, waxaad moodaa inay saameyn ku yeelanayso dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi Sool, kaasi oo u dhexeeya ciidamada SSC iyo sidoo kale ee ciidamada maamulka Somaliland oo weerar gardarraa ku soo qaaday magaaladaasi. Waxaana lasoo warinayaa in burbur hantiyeed iyo sidoo kale dhimasho iyo dhaawac soo gaaray dadka rayidka oo aad u fara badan halkaasi uu ka dhashay. Goobaha dadweynaha sida goobihii laga helahayay biyaha ay dadku ay ku nool yihiin iyo sidoo kale korontadii ayay ciidamada Somaliland ay madaafiic ku garaaceen. Isbitaalkii guud ee magaalada Laascaanood ayaa la duqeeyey isagana oo xaaladda dhaawacyada ee la tacaalayay, taasi oo sii adkaysay siina murgisay xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood. Waxaa kaloo ay muuqaalada baraha bulshada lagu faafinhayo ay tilmaamhayaan in masaajid weyn oo ku yaala gudaha magaaladaasi uu haleelay madfac ay soo rideen ciidamada maamulka Somaliland, kaasi oo dumiyey masjidkaasi oo ah goob cibaado. Haddaba wixii kasoo biira umuurtaasina waxaan kusoo gudbin doonaa qaybaha kale ee barnaamijyadeenna. Haatanna dhankaas iyo magaalada Muqdisho. Safiirka Qatar ee Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe Muqdisho ka waday dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed, isagoo kulamo kala duwan la yeeshay madaxda sare ee dalka Soomaaliya. Safiirka Qatar, Ambasador Cabdulaahi binu Salim Al Naim ayaa shalay xarunta wasaaradda arrimaha dibadda ugu tegey xogayaha joogtada ee wasaaradda Xamse Aadan Xaadow, kaasi oo dhowaan uu soo magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Xogayaha joogtada iyo safiirka ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka labada dal iyo sidoo kale kor u qaadista iskaashiga ka dhexeeya ee labada dhinac iyo diblomaasiyadda, horumarinta iyo sidoo kale arrimaha gargaarka ee Soomaaliya. Labada mas-uul ayaa sidoo kale isla soo qaaday booqashada madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo horaanta bishan Maars uu ku tagi doono dalkaasi Qatar. Safiirka Qatar Ambasador Cabdulaahi Binusalim Al Naim ayaa xogayaha la wadaagay diyaar garowga ay dowladdu ugu jirto soo dhoweynta madaxweynaha iyo wafdigiisa. Kulanka ayaa waxaa labada mas-uul ku wehelinayay agaasimaha habmaamuuska qaranka Abukaate Xirsi Xaaji Culusow iyo sidoo kale agaasimaha waaxda Carabta ee wasaaradda arrimaha dibadda Mustaf Aadam Dagaal iyo sidoo kale saraakiil ka socota safaaradda Qatar ee dalkaasi Qatar. Dowladda Qatar ayaa ka mid ah dowladaha Carbeed ee sida weyn u taageera Soomaaliya, waxaana lagu xasuustaa in mar ay ahayd dowladda Carbeed ee midagta dhow u ahayd Soomaaliya sannadihii lasoo dhaafay, waxayna ka fulisay mashaariic horumarneed oo waxtar u leh dalka Soomaaliya, sida wadooyinka isku xidha magaalada Muqdisho iyo Afgooye iyo sidoo kale magaalada Jowhar iyo Muqdisho. Haddaba wixii kasoo biira dhaqdhaqaaqyadaasi siyaasadeed ee safiirka cusub ee dalkaasi Qatar uu ka wado gudaha magaalada Muqdisho, qaybaha kale ee barnaamijyadeenna ayaynu kusoo qaadan doonaa. Barnaamijka ayaan weli ku guda jirnaaye, haatanna isla umuurta ku saabsan magaalada Muqdisho ayaan weli kusii guda jirnaaye. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dil qorshaysan oo xalay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka maamulka Jubbaland loogu geystay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dilkan oo ay fuliyeen rag hubaysan oo biskoolado watay ayaa waxaa lagu toogtay, Allah u naxariistee, xildhibaan Isxaaq Maxamed Xasan oo ka tirsanaa golaha wakiilada maamulka Jubbaland. Marxuumkan oo maalmihii dambe ku sugnaa magaalada Muqdisho ayaa xilliga la dilahayay ka soo baxay masjid, iyada oo ay baxsadeen kooxii ka dambeeyey dilkiisa. Sidoo kale waxaa goobta gaadhay ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka oo baadhitaan kooban ka sameeyey, balse ma jirto cid loo soo qabtay falkaasi dilka ah ee loo geystay xildhibaankaasi ka tirsanaa golaha wakiilada ee dhinaca maamulka Jubbaland. Dhinaca kale, madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo war ka soo saaray dilka ayaa tacsi u diray ehelada iyo qaraabada xildhibaanka baarlamaanka Jubbaland iyo sidoo kale guud ahaan shacabka Jubbaland geerida naxdinta leh ee ku timid Allah u naxariistee xildhibaan Isxaaq Maxamed Xasan oo lagu dilay magaalada Muqdisho. Axmed Madoobe ayaa Alle uga baryay inuu marxuumka ka waraabiyo Janatulfirdowsa, ehelada iyo sidoo kale guud ahaan shacabka Jubbaland ee uu ka baxayna Rabbi sabir uu ka siiyo. Sidoo kale waxa uu sheegay in xildhibaankani uu u soo adeegay dalkiisa iyo dadkiisa, gaar ahaan reer Jubbaland, islamarkaasna lagu xasuusan doono wanaagiisii uu u soo qabtay shacabka ee ku dhaqan maamulka Jubbaland, sida uu sheegay Axmed Madoobe. Dilka loo geystay xildhibaankan ayaa qayb ka noqonaya falalka amni darre ee haatan ka dhacaya gudaha magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya oo hadda iyadu muddo dhowr bilooda xilka haysa ayaad moodaa in amniga maalinkii ay timid sida uu ahaa uu kasii darayo. Tallaabo ay la timid oo lagu xaqiijinayo amniga magaalada Muqdishona ilaa iyo hadda lama hayo. Waxaadan moodaa in xaaladda magaalada Muqdisho maalinba maalinta kasii dambaysa ay kasii darahayso, ayadoo sirdoonkii iyo sidoo kale ciidamadii dharcadda ahaa ee Soomaaliya markii uu yimid Mahad Salaad meesha laga saaray. Haatanna aad moodid in cid u xilsaaran arrimahaasi ka hortagga cadowga iyo sidoo kale kooxaha argagixisada ee dilka intii geystaan haddana way baxsadeen lagu jawaabayay aysan jirin. Waxaa xusid mudan in nidaamkii ka horreeyey nidaamka hadda jooga ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hoggaanka u hayo in magaalada Muqdisho lagu sii daayay dharcad aad u fara badan, ayna aad u adkayd in dad hubaysani intay dadka dilaan ay baxsadaan, islamarkaasna waa lasoo qaban jiray markii dhacdooyinkaasi ay dhacdaan, lianna waxaa la sheegay in wakhtigaasi 20kii mitirba hal qof oo dharcada lagu sii daayey. Balse laakiin markii uu yimid Mahad Salaad oo taliyaha NISA laga dhigay, sidoo kalena kuba eedeysan inuu la shaqeeyo kooxaha argagixisada ah, in gebi ahaanba shaqaalihii dharcad ahaa laga saaray, taasi oo sahashay in kooxaha argagixisada ay kusoo bataan gudaha magaalada Muqdisho, dilalka qorshaysan dadka geysanayana ay baxsanayaan ay aada u soo bataan. Dhowaanahan waxaa ka dhacaya magaalada Muqdisho amni darro aada u xun iyo sidoo kale dilal kala duwan oo loo geysanaya dadka Soomaaliyeed, hadday noqoto shacab iyo hadday noqoto dowladaba.
Iyo sidoo kale weeraro loo geysanayo xarumihii dowladda ugu muhiimsanaa sida madaxtooyada, xarunta gobolka Banaadir oo dhowaan la weeraray. Umurahaasi oo dhan waxaad moodaa inay tahay gaabiska dhinaca dowladda iyo fashilka dhinaca hay-addii sirdoonka ee arrintaasi ahayd inay ka hortagto lana socoto dhaqdhaqaaqa cadowga. Wixii kasoo biira qaybaha kale.